Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Taladaha bisha Maajin ay sii gelayso 25 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa ula hadlay wadanka Mareykanka isagoo ku sugan magaalada Berbera, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo ah meelaha markaasi uu Mareykanku aadka u xiiseynayay. Waxaan eegi doonaa maanta markaasi booqashada uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale goobo muhiim oo dekadu ay kamid tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba ciidanka badda ee Somaliland ama ciidanka ilaalada xeebaha oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu booqday oo halkooda uu ugu tegay, sidoo kalena tabashadooda markaasi ay halkaasi ugu sheegeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaan booqashooyinka kala duwan iyo qaabka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maanta fariinta tooska ugu diray wadanka Mareykanka ayaan eegi doonaa isagoo ku sugan magaalada Berbera ilaa iyo haatan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa, waxaa xog cusub laga helay diyaaraddii ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho oo la tilmaamay markaasi in duuliyihii waday markaasi uu la soo xidhiidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde ka hor inta diyaaraddu markaasi ay la dhicin. Haddaba muxuu u sheegay ayaa dadku markaasi ay aada isku weydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey, maadaama diyaaraddaasi ay burburtay islamarkaana ay ku dhinteen dhammaan markaas shaqaalihii saarnaa. Dhinaca kale, gudoomiyaha Midowga Afrika oo magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa booqday xarunta guud ee markaasi ciidamada nabadilaalinta Soomaaliya u jooga ee ATMIS, xilli laleeyahay ama AUSSOM markaasi loo bixiyey, xilli markaasi ay warar kala duwan kasoo baxayaan guud ahaanba Masar iyo Eritrea oo soo saaray go-aano adag, xilli dowladda federaalka markaasi la rumaysan yahay in Etoobiya ay u muuqato markaasi inay jeebka ku ridatay xiisada iyo xaaladda ka taagan gobolkuna markaasi ay kasii daraysaba, oo laga cabsi qabo in dagaal toosa markaasi uu ka dhex qarxo labadaasi wadan ee xulafada iyo sidoo kale wadanka Eritrea. Etoobiya lafteeda markaasi waxay rabtaa inay xulafo kale samaysato oo ay meelo kale markaasi ay xulafo la noqoto. Haddaba gudoomiyahan cusub ee Midowga Afrika muxuu ka qaban doonaa ayaa la isweydiinaya xaaladda xilligan cakiran ee gobolka ka taagan iyo sidoo kale guud ahaanba qaaradda Afrika oo gacanqaad markaasi laga cabsi qabo. Iyo xogta hubiyaal maanta markaasi lagu garaacay duleedka magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha ay geysteen. Xaaladda bariga dhexena waxaan eegi doonaa markab uu Mareykanku leeyahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey loo dhaqaajiyey dhanka markaasi bariga dhexe si uu uga qayb qaato duulaanka xooggan ee Mareykanka halkaasi markaa uu ka wado. Waxaa laleeyahay xaaladda bariga dhexe tii hore markaasi tanaa ka daran, oo waxaa laga cabsi qabaaba in xaaladdu markaa ay dhinaca kale isku rogto, dabkuna uu soo gaari doono gobolka Geeska Afrika, maadaama badda cas ilaa iyo markaasi la isku haysto oo Xuutiyiintii iyo Mareykanku ay haystaan. Xaaladdu waa cabsi cabsi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ahna xarunta ganacsiga ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey isagoo booqasho ku jooga, waxaana ay u muuqataa markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo jeedinaya caalamka iyo markaasi maalgashadayaasha dunidaba magaalada Berbera. Maanta wuxuu booqday garoonka ugu weyn ee ku yaala markaas Somaliland gudaheeda, waxaana uu sheegay in ay markaasi diyaar u tahay markaas Somaliland inay guud ahaanba ay diyaarad walba kusoo degto garoonka caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tilmaamay in guud ahaanba ay dhankooda diyaar u yihiin, isagoo kormeer ku tegay markaasi garoonka caalamiga iyo sidoo kale dekeda caalamiga ee halkaasi ku taala. Waxaana uu tilmaamay in markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ay cid walba imaan karayso, cid walbana markaasi ay guud ahaanba uu u diyaar yahay garoonkaas, isagoo runway markaasi ama meesha ay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan markaasi ku maray oo indheindheyn ku maray. Garoonkan ayaa kamid ah markaasi garoomada ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika iyo Geeska Afrika marka laga hadlayaba, waana meelaha markaasi Mareykanka aadka usoo jiitay marka la eego guud ahaan xilligan garoonka iyo qaabka uu u dhisan yahay, meesha uu ku yaalo, istaraatiijiyadiisa iyo weliba guud ahaanba qaabka markaasi garoonka uu yahay oo aada markaasi usoo jiidatay wadanka Mareykanka. Warbixin uu soo saaray markaasi xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay u qorneyd markaasi sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si ballaaran markaasi guud ahaanba u indheindheeyey ama markaasi safar shaqo ugu maray meelo badan oo kamid ah markaasi gobolkaasi Saaxil, gaar ahaana madaarka caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi warbixin mugle kaga dhageystay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Mudane Fu'aad Axmed Nuux. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay markaas diyaarisay istaraatiijiyada madaarka Berbera oo ay markaasi inuu noqdo madaar caalami ah, kaasi oo adeegya u qaban doona markaasi diyaaradaha U kala goosha daafaha caalamka ee dusheena mara. Wasiirku waxa uu ballamiyey markaasi in guud ahaanba ay Somaliland diyaar u tahay in diyaaradaha transitka ah ee halkaasi maraya inay kusoo degi karaan markaasi garoonka caalamiga oo ay transit ka dhigan karayaan markaasi magaalada Berbera, maadaama magaaladu ay tahay markaasi magaalo aan saxmadeedu badnayn, sidoo kalena garoonkuna uu yahay garoon aada u weyn, aadna markaasi u macquul ah oo ay diyaaraduhu kusoo degi karayaan. Waxay Somaliland isku diyaarinaysaa in diyaarad walba halkaasi lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale waxa uu booqday dekeda caalamiga ee magaalada Berbera ku taalla madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaasi soo indheindheeyey. Sidoo kale waxa uu tegay duleedka markaasi badda markaa gacanka Cadmeed, halkaasi oo guud ahaanba ay kamid tahay meelaha Mareykanku uu aadka u xilligan uu markaasi u quudareynayo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sharaxay inay qorsheynaya markaasi sidii madaarka Berbera looga dhoofin lahaa kalluunka, khudaarta iyo hilibka qalalan. Sidoo kale qorshaha ayay ku jirtaa markaasi in la bilaabo duulimaadyada xamuulka ah ee dunida u kala gooshaya, cargo flights, isku markaasi iskuna xidhaya Addis Ababa Berbera ayaa la tilmaamay markaasi in si toosa loo bilaabi doono. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ay markaasi kala shaqeynayaan sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo dalxiis oo isku xidha Addis Ababa iyo Berbera. Waxaa iyaguna madasha markaasi hadallo kasoo jeediyey maayarka magaalada iyo gudoomiyaha gobolka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, kuwaasi oo mid mid markaasi hoosta uga xariiqay muhiimadda madaarkani uu leeyahay. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ku sugnaa gudoomiyaha Midowga Afrika xilli xaaladda gobolku markaasi ay kasii dareyso. Waxa uu booqday ciidamada AUSSOM ee howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay ka caawin doonaan wax walba oo ay kari karayaan xilligan sidii loo xoojin lahaa ciidamadaasi Midowga Afrika. Ciidamada Midowga Afrika markaasi howlgalkooda haatan waa uu sii gabagabo, waxaana ay wararku tilmaamayaan in wadamadii loo qoondeeyey inay imaadaan Soomaaliya ilaa iyo haatan ma inay imaanin, oo waa ay markaasi ka dhuumanayaan xaaladda ka taagan halkaasi. Waxaa kamid ah wadanka Masar oo ciidamo ballan qaaday, balse ilaa iyo haatan aan imaanin. Burundi oo shaqo diyaar u ahayd oo markaasi u cadhootay Soomaaliyana waxaa guud ahaanba looga reebay in ciidamadoodii markaasi lagu daray ciidan markaasi ama lagu bedelay aan dhahday ciidan wadanka Masar ka socda, maadaama lagu yareeyay markaasi Burundi oo loogaa inay muddo dheer markaas Soomaaliya joogeen, askar badan ay kaga dhinteen, markaasi waqti badan ay soo shaqeynayeen. Masar ayaa markaasi ay ka doorbiday dowladda Soomaaliya. Masarna ilaa iyo haatan maba soo socoto, mana imaanayso sida markaa muuqata. Dhinaca kale, wadamada Eritrea iyo Masar ayaa diiday inay markaasi wadamada aan xeebaha lahayn ay ka qayb qaataan sugidda amniga badda cas, iyagoo ula jeeda markaasi Etoobiya. Waxayna sheegeen in maamulka marin biyoodkan ama maamulka markaasi marin biyoodkan ay tahay inay markaasi hogaamiyaan dalalka ku teedsan badda cas. Go-aankan ayaa markaasi laga shaaciyey markaa war ka soo baxay madaxtooyada Masar, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax uu xaddi booqasho ku tegay Qaahira. Didmada Masar iyo Eritrea ayaa imaneysa iyada oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay markaasi socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Muqdisho ay marin bad u siin lahayd Addis Ababa, kadib markii labada dal ay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyey. Waxaa halkaas ka arki karaysaa markaasi in guud ahaanba Soomaaliya banaanka loo saaray isbahaysigii cusbaa ee markaasi aan cagaha badan ku taagnayn ee laga yagaleelay magaalada markaasi Asmarana, sidaas ayuu markaasi ku burburay. Waxaana soo hadhay haatan Masar iyo Eritrea oo u muuqda markaasi inay duurka ay isla galeen. Afhayeenka madaxtooyada Masar Danjire Maxamed Al Shanaawi ayaa sheegay in markaasi Cismaan uu fariin uu ka siday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, markaasna uu gaarsiiyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Madaxweyne Al Siisi ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal. Waxa kale oo uu tilmaamay in wadahadaladu ay diiradda saari doonaan xasiloonida gobolka iyo iskaashiga dhinaca amniga. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulaati iyo markaasi madaxa hay-adda sirdoonka guud ee markaa Rashid Xasan ee wadankaasi Masar ayaa sidoo kale looga hadlay amniga badda cas. Labada dal ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka markaasi xeebaha leh ay tahay inay hogaanka u qabtaan maamulka marinka biyahaasi badda cas, iyagoo si adag markaasi u diiday inay farageliyaan dalalkan xeebaha lahayn oo loola jeedo Etoobiya oo raadinaysa bad.
Booqashada ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu Khamiistii khudbad uu baarlamaanka ka jeediyey markaasi uu ku tilmaamay marin uhelidda badda cas inay Itoobiya u tahay arrin muhiim u ah jiritaankeeda, balse meesha markaasi uu ka saaray inay Eritrea ku duulayaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xal kasta oo lagu saleeyo markaasi isfaham iyo mabaadi suuq oo ay markaasi wadamadu isdhaafsan karayaan. Abiy Axmed waa markaasi waa nin joker ah oo siyaasadiisa aan la fahmin inta badan, waxaana haatan markaasi uu doonayay in dana isweydaarsi uu ku sameeyo arrimaha uu haatan ka doonaya markaasi inuu ka helo gobolka. Haatana Jabuuti ayuu ka degay saacadihii ugu dambeeyey, waxaa markaasi halkaa uu kula kulmay. Arrimaha laga wada hadlayana waxaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin xitaa Midowga Afrika iyo sidii markaasi aanay cadaadis u saari lahayn dowladda Itoobiya si ay markaasi ay u raadsato badeeda iyo howlaheeda iyo waxeeda markaasi si ay ugu madax banaanaato dowladda dalkaasi Itoobiya oo ay aanay wax caqabada markaasi kala kulmin. Waa tahay, dhinaca kale Bariga Dhexe xaaladdu way kasii dareysaa. Waxaa la dilay hogaamiyaal sarsare oo kamid ahaa hogaamiyaasha Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyay la dhaqaajiyey mid kamid ah maraakiibta xambaara diyaaradaha ee wadanka Mareykanka uu leeyahay, taasoo loo arkaya markaasi inay tahay saansaan colaadeed oo mar kale kasoo socota Bariga Dhexe. Islamarkaana waxaa loo arkayaa in tani ay ka darnaan doonto tii hore ee ay dadka faraha badan ku dhinteen. Trump ayaa doonaya markaasi in si xooga lagu raro dadka reer Falastiin ee ku dhaqan markaasi marinka Gaza, inkasta oo ay diideen wadamadii la aadin lahaa oo dhan markaasi ay ka hor imaadeen. Haddana waxaa laleeyahay waxa uu doonayaa Donald Trump inuu si khasaba uu uga raro markaasi dadka halkaasi ku nool deegaanadooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.